Xildhibaan Maxamed Cismaan Maxamed Bulqaas oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanku waxaa maanta si qoto dheer uga hadlay gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga Sanaag oo ciidamo dhowaan la geeyey. Waxa uu sidoo kale xildhibaanku ka hadlay Korneel Caare iyo weliba ciidamo dhowaan ka soo goostay korneelkaasi, waxaana uu sheegay inay xukuumadda Somaliland aan ciidamadaasi aan adeegyada ay u baahnaayeen aan ilaa haatan loo qabanin. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Gobolka Sanaag wuxuu ka kooban yahay, gobolka Sanaag wuxuu ka yahay Somaliland 40% wuxuu ka yahay Somaliland marka hore. Bariga Sanaagna wuxuu ka yahay gobolka Sanaag 70%. Ceergaabo laga bilaabo ilaa Qaw oo Boosaaso 10 kilomitir u jirta waa ilaa 500 kilomitir. Sidaa darteed bariga Sanaag wuxuu Somaliland ka yahay 25%. Dhowaan waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ciidamo ayaa waxaa la geeyey degmada Yube. Dadka deegaanka runtii wuu ka hor yimid qaabkay u yimaadeen ciidamo aan deegaankooda ka tirsanayn oo aad mooddo inay kusoo duuleen oo meelo kale uga yimaadeen. Sidaa darteed ciidamo la raro oo deegaanada bariga Sanaag loo raro waxaa ka horreeya in maamul fidin wax la yidhaahdo oo madani ah la sameeyo iyo wacyigelin deegaamada laga sameeyo iyo waxqabad iyo horumarin loo sameeyo deegaamadaas si dadka loo tuso inay Somaliland ka tirsan yihiin. Marka waxaasoo dhan la qabto ayaa ciidamo la geyn karaa si farsamo ah. Ciidamadii deegaanka u dhashay baa jooga oo aan haba yaraatee agabkoodu u dhammayn oo iska ah maryacalas shacab caadi ah oo aan lacag haysan haba yaraatee hubkii loogu talagalay, saanadii loogu talagalay, qaabkii loogu talagalay ciidamo ee ay ku wajihi lahaayeen wax kastoo cadow ugu yimaado waddanka maba haystaan haba yaraatee. Markii xogaa yaroo dhaqaaqa meelaha laga dareemana waxaa laga soo raraa laamiyadii iyo Hargeysihii Burcoy baa laga raraa ciidamo deegaan kale ka yimi oo aad madiinay ku duuleen oo aad madiinay qabsanayaan. Shacabku waa keen. Shacabkuna weli Somalilandnimadii may gaadhin oo waa dad weli iska Soomaaliya ku xidhan yihiin, Puntland bay 80% ka tirsan yihiin marka la eego. Waxaanu maqalnaa ama miidiyaha ka daawanaa ciidamo hor leh oo ku biiraya ciidamada jabhadda Caare maalin walba. Dhowaan ciidamo ka soo goostay dhinaca Caare ayaa waxay yimaadeen deegaanka Yube oo ay u dhasheen. Xukuumadda Somalilandna way qaabishay, waana soo dhaweysay, waana muddo ilaa 3 bilood hadda laga joogo. Xukuumadduna way qaramaysay ciidamada Yube yimi, ilaa iyo haddana way joogaan, lamana habin baahiyaadkoodii ay u baahnaayeen ciidamadaas oo weli waa taagan. Waxaa loo baahan yahay in si degdeg ah loo dhammeeyo baahiyaadka ciidan ee taagan. Degmada Yube waxaa degmanimada la siiyey ilaa dhowr iyo toban sannadood ka hor, waana degmada ugu dhow magaalada Ceerigaabo. Waxay u jirtaa ilaa 40 kilomitir. Wax maamul ah oo ka jira ma jiraan, waa magacuyaal. Lama siiyo kabkii loogu talagalay lagu howlgeliyey iyo maamul dejintii iyo maamulkii wixii lagu qabanayey. Deegaamada ka shisheeyana hadalkoodaba dah. Elitariya inta lagu meereysanayo ee la leeyahay ictiraafkii baa soo dhow, waxaa ka muhiimsan gudaheennaa dayacan oo ictiraafku yaallaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.